Kulanti habboon saaxiibadeenna ku xiran dhanka wararka, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku falanqayn doono warqad furan oo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu usoo diray ra-iisul wasaaraha qaranka Xamse Cabdi Barre. Waxaan dul istaagi doonaa haddaba nuxurka warqadda furan ee Fahad Yaasiin uu soo diray oo ka hadlaysa Farmaajo, Geedi iyo Cumar Cabdirashiid. Wuxuu sheegay in gaadhiga ka degeen isaga oo aan qalimin. Rooble wuxuu ku tilmaamay miliibaane lagu liibaanay. Shirdoon Saacid wuxuu ku tilmaamay dulmane la gaaday. Khayre wuxuu ku tilmaamay inuu saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqmay, uuna khiyaanay madaxweynihii isaga aaminay ee siiya awoodda dheeriga ah. Qormada Fahad Yaasiin oo si kooban aan u eegi doono ayaanu ku falanqayn doonaa intaan warkan daawanaysaan, balse marka hore sii sheergaree muuqaalkan oo leegna saar, kuna soo biir baraheena Facebook ah iyo YouTube-ka. Waa hagaaga, aynu ku horeynay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo diray warqad furan oo dhowr beej ka kooban, kuwaas oo taxanaha dhigaalka Soomaaliya iyo taariikho kooban uu kula wadaagayo Xamse Cabdi Barre, kuna eedeynayo in uu gudasho la-aan iyo sidoo kale awoodda matalaadda beeshiisa uu gabay. Haddaba inta hore warqadda oo salaan iyo sidoo kale dhiirigelin dhanka ra-iisul wasaaraha ah aan ka gudubno, balse marka hore aan dul istaagno talooyinka iyo hadallada kulul ee Fahad Yaasiin iyo dadaaranka uu kusoo garaanuday warbixintiisa. Waxa uu warbixintan ku yidhi: Mudane ra-iisul wasaare, halkaas markay joogto aan kuu kala sharxo qaatumada ra-iisul wasaareyaasha iyo habdhaqankooda kala duwan, anigoo adeegsanaya erey bixinno kooban oo ka turjumaysa sida albaabka uga baxeen. Gaariga ka adag adigoo aanan gaariga ka deg, ayuu yidhi, adigoo aan qalimin ama intuusan gaariga rogman ka deg. Waxaa dalka soo maray ra-iisul wasaareyaal diiday in ay ajnabi u shirqoolaan madaxweynahooda oo dana guracanna uga fuliyaan gudaha dowladooda, sidoo kale diiday in ay gorodda ka fuulaan qofkii sharfay ee shalay shaqada keenay, xitaa ka fogaaday in ay damcaan darinta uu ku fadhiyo in ay ka jiitaan. Waxaa u soo baxday in ay muunad iyo magac ay ka helaan in ay ka xishoodaan ninkii xilka siiyey. Mararka qaar way isku dayeen in ay abuuraan jawi bedeli kara xaaladda oo xilka ku sii hayn kara, laakiin kolkay ku adkaatay waxay go'aansadeen in ay gaariga keligood ka degaan si tartiib ah, iyagoo ka fogaanaya in uu wada qallimo. Raggaas ayaana mid mid u dul istaagaya, ayuu yidhi qoraalkiisa Fahad Yaasiin. Wuxuu ku bilaabay Doctor Cali Maxamed Geedi, isagoo haysta taageerada baarlamanka oo buuxda, weliba kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si degan oo sahlan buu gaariga uga degay. Sidoo kale wuxuu mar haystay garab istaag buuxa oo beesha caalamka ah haddii uu ka soo horjeesto madaxweynihiisa, taasoo u diiday in oo la gediyo ra-iisul wasaaraha madaxweynihiisa oo weliba carab kulul uga jawaabay. Kolkaas kadibna ay bilaabeen qorshihii Geedii xilka looga tuuri lahaa. Cumar Cabdirashiid muddaxileedkiisii koowaad wuxuu gaariga ka degay isagoo haysta taageerada beesha caalamka, lana hareereeyey madaxweynihii uu ku qasbanaaday in uu ka laabto go'aanadiisii qaarkood, laakiin Cumar wuxuu ku tegey si degan oo shanqar yar, taasoo dhalisay inuu isla jagadii mar labaad hanto oo siyaasad lagula shirkoobo. Waana siyaasiga keliya ee laba jeer noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taariikhda dalkan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageeradii ugu weyneyd isagoo haysta oo shacabka u mudaharaadayaan oo la leeyahay caynaan kahay oo hanaga tegin, sidoo kalena horay usoo diiday inuu ajnabi ku caawiyo shirqool siyaasadeed la damacsanaa madaxweynihiisii, ayuu gaariga ka degay. Intaas waxaa dheer, waa ra-iisul wasaaraha keliya ee xil ka degay isagoo shardi ka dhigtay qofka ka dhaxlayo jagada oo ah ku-xigeenkiisii, waana loo fuliyey ballantaasi. Waxaa xusid mudan markii uu Farmaajo diiday faragelinta shisheeyaha, waxaa lagu yidhi: waxaan ku tusaynaa adigoo la isugu kaa tegay oo inta kale kula diriirsan tahay. Farmaajo ficilkiisii wanaagsanaa wuxuu ku helay inuu u dallaco madaxweynaha jamhuuriyadda. Saddexdaas mas-uul waxaan ka dhaxalnay inuu dalkiisii socdo iyagoo xushmad iyo qadarin ku kasbadeen. Dulmane haddana la gaaday wuxuu ku tilmaamay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa hanaan ugub ah oo ka duwan habkii ay ku baxeen ra-iisul wasaareyaashii soo maray dalka, isagoo daacad u ah madaxweynihiisa.
Shaqadana aysan isku qabanin, shisheeyana aanan ka raacin, dalkana uusan ka jirin qalalaaso siyaasadeed oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadmo ah lagu soo qaaday, haddana lagu hor istaagay in uu hortago baarlamaanka, sidaasi baana lagu xukumay isagoo maqan. Ra-iisul Wasaare Saacid waa sabray, waana ka tegey booskii si buuq la'aan ah, edeb iyo deganaan buuna raaciyey oo hadal xun iyo ficil hooseeya kama daba tuurin madaxweynihiisa. Saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan, tan oo markaas kula hadlayay Khayre. Tan iyadana waa ugub, weliba waa wada ugub dhalashada, dhaqanka iyo dhammaadka. Waa marka madaxweynaha shaqada u wado ee dhaafo ra-iisul wasaarihiisa, wargelin iyo wadatashi keliya ku ekaado, hagid iyo hogaamin qaran marka laga reebo muuqaalka gole ka hadalka iyo matalaadda howlaha dowladda oo si mug leh uga muuqday ra-iisul wasaarahaasi. Taasi waxay u qalantay inuu daacad buuxda usii noqdo madaxweynihii soo magacaabay, haddana Muqdisho iyo awood buuxda ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isagoo shisheeye la shirqoolaya, isku dayaya inuu siro dadkoo dhan, xitaa naftiisa hadday ku kalifto. Marka badanaa dadkoo wada faraxsan uu keligiis ku guulaysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu qiyaamay. Bal yaabkan eega, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo adag inaad fahamto marka uu xumaanta kuu falkinayo. Inta badan warankiisu shiish ma leh, ileen waa nabar xatooyo ahe ama waa gacan saddexaad. Laakiin haddii uu kula helo waranka, wuxuu kari karaa in uu caddeymo kugu tuso in warankaas uusan isagu kugu shiishin ee ay halgaad kadis ahi ku dhacday, ama wuxuu ku tusi karaa caddeymo aad ku qanacdo in qofka hebel la yidhaahdo uu gacanta gaashaan ka qabtay, sidaasna ay fallaartii kugu soo fakatay. Kolkaasna waxa keliya ee kuu furan waa inaad dhiibtid oo uu kaa guulaysto, adigana aad iska baxdo. Wuxuuse ku dambeeyey keligiis inuu quusay oo xitaa rakaabkii saarnaa doontii uuna quudaha ka ahaa ayaa biyaha dhinacooda tubada ee uga soo furay. Wuxuu kaloo soo qaatay Roble oo uu ku tilmaamay maliibaanaha lagu liibaano. Nuucanna wuu jiraa, waana marka damaca xukun ama dantaada ah aynaan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyagoo aanan kula heshiinin, intay si xun kuu dhibaateeyaan oo nafsi ah oo laba dal sirdoonkooda ay ku wada dhigaan shaxshareeda heerkeedu aada u sarreeyo, ayna ku gaarsiiyaan adigoo ka cararaya in ay xogtaada bannaanka u soo baxdo, aad u qabato shaqo kasta oo duminaysa dalka, dhaawac uusan ka soo kici karin ee ku dhufato madaxweynihii ku sharfay. Habka aad u shaqaynaysana aad ku dhammaato inaadan adigana mustaqbal lahayn, aadna soo fuliso wax kastaoo lagaa rabay si aad dalfahaaga wadbaasto, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo markaas ku dhiga hadlayay Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu yidhi khasaraha noo fiyoobi waa markaad damacdo inaad tartan la gasho madaxweynahaaga ood iska dhiciso, islamarkaana aad tilmaamto in waxba aadan ka soo qaadin madaxweynahaaga. Guntii gunaanadka warbixintan, Xamsa maxaa u xal ah, ayuu yidhi. Mar koowaad, dadkoo dhan waxaad uga duwan tahay, adiga nasiib kuma aadan iman oo magacaaga Googley lagama soo helin. Sidoo kale tala saaxiib ku yaqaana iyo olole beeleed kumaadan noqon ra-iisul wasaare. Waxaa tahay xubin xisbiga madaxweynaha ka tirsanaa, aqoon muddo dheer uu ku lahaa, adigana waad soo sabirtay oo muddo xireedkii hore tabasho ayaad ku dhammaysatay, 5 sano oo mucaaradnimo ahna waad soo la soo safartay, ayuu yidhi madaxweynahaaga. Wuxuu siiyey laba talo oo ah sida aad u muuqato inaad sanadka dhammaaday u dhaqmaysi ku sii wad, waana sifooyinka aan kor ku soo xusay ee aan kugu ammaanay. Labo, rag damac kama dhammaadee, hadday kuu soo xaluulato hawo dhehaysa aan annamaan madaxweyne noqdo, waa iga tale, awood aadan u soo dhididin ha isku dhadhamin, orodoo soo kifaax oo dadnimadaada soo tijaabso, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Tan saddexaade, shisheeyaha u soo raacin madaxweynahaaga, marna libin kuma gaaraysidee, waxaadna ku dambayn doontaa adigoo bir ismoodaya inaad sidii buufinkii keligaa u dilaacdo. Iyo afraadda uu yidhi, mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan ayay isqabteen ra-iisul wasaarihiisa, xantii oo aanan bannaanka u soo bixin buu aniga ii yeertay mas-uulkaas isagoo suuqa ka soo maqlay inaan gadoodsanahay. War dheer oo nuxurkiisu yahay inaad ila sii jirsato baan rabaa oo aan wasiir ku magacaabo si aan ula dirirno madaxweyne Xasan. Sidii uu war kale iiga sugayey baan ku idhi, malaha waad ilowdaye inaan ka soo gooso qabsaday Xasan Sheekh. Waxaa saldhig u ahaa inuu adiga kuu magacaabay ra-iisul wasaare. Haddeerna kolka dagaalkiinu qarxo, anigu waxaan dib ula heshiinayaa Madaxweynaha, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: Mudane Xamsow, xusuusnow, dad badan waxay madaxweynaha ula diriirsan yihiin darta, maalintaad isqabataanna isagay la jirsanayaan. Saa darteed meeshaada ku qalqalaso ama meeshaada isku koob kuna qabowso, ayuu yidhi. Deeqsinimada xadka dhaafsan iska yaree oo jagada ra'iisul wasaaraha u ekaysii mid jirta oo joogta, adigoonan madaxa ku dhifanin madaxweynahaaga. Waan arkaa inaad saxiixday qodobo dastuuriga khilaafsan oo taabanaya awoodaha xafiisyada ugu sarreeya dalka. Kuma lihi anigu sida dadka qaarkood beesha aad matasho maxaad ula tashan weyday, balse muuji, ayuu yidhi, awoodda xafiiskaaga. Taasina waa talada iyo warqadda furan ee Fahad Yaasiin ula wadaagay Xamse Cabdi Barre. Daawade, adiguna la wadaag fikirkaaga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.